Idinka doorta madaxweyne Farmaajo 2 sanuu ku darsaday, rag baa diiday, waa la diiday, idinkuna waxay dulmiya diida. Adduunka wax badan bay shacabku diidaan, shacabku waa awood, Ilaahay subxaana watacaala awood buu geliyay hadday gartaan weeye. Waxaan kula talinaya anigu saas, dad baa u haysta milkiilayaal inay yihiin, waxa la isku dilayo annaga naloo dilayo, dad baa naloo dilay runtii. Hadda marka aniga isoo xiray dad baa lagu laayay meesha, waan ogey. Intaa waxa loo samaynayo waa in lasoo laabto, waan hubaa soo laaban maayaan. Anigu waxaan leeyahay dadka u cadaynaya insha Allahu tacaala, Soomaalida oo dhanba meel kastay joogaan, Farmaajo ha soo celinina, hal codna ha siinina. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay hal cod ha iska siinina. Yahay weliba lagu leeyahay adoo qasban saaxiibadaadii hore aad meeshaas uma dawladaa taala mise milkiilaha Fahad lagu sheegaa run aho waxaan isagaa iskale oo wax mise wax oo Soomaali ay leedahay waa ma ii sheegi kartaa. Ninka saas aniga ii galay oo saas igula hadlay hadda wuxuu ololeynaya inuu Beledweyne ama Jowhar intuu tago baarlamaanka xildhibaan kasoo qaato, oo baarlamaankii Soomaaliya uu shalay uu beenta cad u sheegay isagoo qol igu haysta yidhi ma arag, uu dhex fadhiisto oo ku-xigeenka baarlamaanka uu qaato oo boorsadiisii yareed ula dhex fadhiistuu rabaa kawar.